Mudan madaxweyne, mar kale soo dhowow. Waxaa meeshaan cad oo xaqiiqo ah in dadkaagu ay ku jecel yihiin, inay dadkaagu ku jecel yihiin. Soo dhoweyntii quruxda badnayd qulubtooda ay ku fureen, sida ay u hadleen gabayadii, heesihii iyo intaas weliba wakhti badan lama haynin, intaas in ka badan iyo diyaar u ahaayeen. Taasi waxay caddaynaysaa abaalka ay dadka reer Jabuuti iyo dowladdaada iyo adiga hoggaankaaga aada horay ugu geysateen, aada horay ugu dhigateen. Soomaali waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, Soomaali waa dad goob ah, Soomaali waa dad goob ah oo abaal leh. Abaalkan hadda aan muujinayno oo aan ku tuseenno, runtii waxaa ka horreysay abaal kale oo ummadda Soomaaliyeed ee horey ugu geysatay dowladda iyo dadka reer Jabuuti waalaheenna ah. Waxa weeye, bacdamaa dhaqankeennu yahay abaalku inuu waxweyn yahay, abaalkii waad guddeen, annagana waa gudi doonnaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Mudane madaxweyne, waxaan rabaa wax yar inaan dib ugu noqdo taarikh. Taariikhdu waa macallin. Halkan 2 sano ka hor yaan dhagax dhignay, haddana waa xarag jaraynaa oo waa furaynaa safaaraddii muddo 2 sano gudaheeda ah. Waxay tan isoo xasuusisay runtii dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne, dowladdaada iyo dowlad dadweynaha shacabka ee reer Jabuuti yaa dhagax dhigay horta oo aan maanta ku naaloonayno. Waxaan rabaa, markii halkan aan ka furnay waxaan tegay Jabuuti, waxaan xarig aan ka soo jarnay dekedii weyneed iyo maxaan ku idhaahdaa meeshii marsadii commerciga oo socotay muddo 5 sano ah socotay yaan xarig ka soo jaray. Waxaan idiin sheegayaa, waxaa dhagax dhigay ra'iisul wasaareyaashii ee dalku soo maray nin ka mid ah soo dhagax dhigay, anna xarigan ka soo jaray. Intaasi waxaa u dhexeeyey dowladda Soomaaliyeed shan dowladood oo isbeddelayay. Ismaaciil Cumar Geele weli waa joogaa oo projectii uu bilaabay waa dhammaystiray, annaguna waa isgadgadinaynay, waa isrogrogaynay. Macnaheedu waxa weeye inaan wax ka baranno taariikhda, inaan wax ka baranno xasiloonida siyaasadeed iyo deganaanshaha, inaan wax ka baranno. Waxaa xaqiiqo ah oon ku darayaa, dowladdan isagaa soo dhex dhigay, kadibna waxay soo martay shan madaxweyne iyo 12 prime minister. Hal dekad yuu ugu yimid isagu, wuxuu dhisay afar dekedood oo kale yuu dhisay, waxaa ku baxday $1 billion. Annaguse siyaasaddaan baranayn, intaas waa isrogrogayna. Madaxweyne, waxbaan kaa baranaynaa, dadka reer Jabuuti waxbaan ka baranaynaa. Insha Allah Ilaah waxaan ka rajaynaynaa inuu siiyo xasilooni siyaasadeed iyo deganaansho inuu Ilaahayna siiyo muddo intaasna annagu naftigeena dalkeena aan ku dhisanno hadduu Eebbe yidhaahdo. Wasalaamu calaykum.